Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu almuddathir. Suuratu lmuddathir. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha almuddathir, kan isduuduubayow, qum, istaag, faandir, dadka u dig, warabbaka fakabir, rabbigaana weynee, wa hiyaabaka fatahir, dharkaagana nadiifi, waarujza fahjur, xumaantana iskaga durug, walaa tamnun tastakthir, waxna ha bixinin adigoo u arkaya inuu wax weyn yahay, walirabbika fasbir, Rabbigaa daraaddiina u dhabar adaygoo wixii dhibo ku adkayso. Faidaa nuqira fi nnaaquur, marka la afuufo aakhiro caroogga, fadaalika maalinkaasi yowmaidin yowmun casiir, waa maalin aada u adag, cala alkaafiriina hayru yasiir, gaaladan aan ku fududayn. Darnii waman khalaqtu waxiidan, anigiiyo isukaayo daah gaalka aan abuuray isagoo keliya. Wajacaltu lahu maalan, xoolana waan u yeelay, mamduudan badan, wa baniina shuhuuda, iyo wiilal wada goobjooga. Wamahadtu lahu, waan u ballaadhiyey, tamhiidan, ballaadhin xoolaha iyo haynta. Uma intaa kadib yadmacu, waxaabuu sugayaa, an asiid, inaan usii kordhiyo. Kalaa buu Ilaahay yidhi, kordhin ma jirtee, innahu isagu kaana wuxuu ahaaday liaayaatinaa caniida, aayadaha yagii ayuu ka hor yimi, ku madax adaygay. Saurhiquhu, waxaan ku kalifi doonaa, sacuuda, cadaab adag. Innahu gaalkaas Waliid ninka la idhaahdaa fakara, wuu fikiray, wa qadara, markaasuu wax qorsheeyey, faqutila, waa la nacdalay ee kayfa qadara, siduu wax u qorsheeyey. Uma qutila, waa la nacdalay, kayfa qadara, siduu wax u habeeyey. Uma nadara, intaa kadib haddana dib buu eegmada u celiyey. Uma cabasa, wejiguu ururiyey, wa basara, wejiguu kabta ka sii dhiguu sii adkeeyey. Uma adbara, waa dhaqaajiyo, wastakbara, wuu isweyneeyo, wuu aftaagayo. Faqaala, wuxuu yidhi: in haadaa, kan uu Muxamed sheegayaa muu ahaanin ilaa sixrun yu'thar, sixrun yunqal, waa sixir lasoo gudbiyo oo ummadihii hore laga soo dhaxlay. In haadaa ilaa qowlu lbashar, qur-aankan uu sheegayaa muu ahaanin hadal bani aadan mooye wax kale maaha. Ilaahay baa wuxuu uhi: sausliihi saqar, naarta saqaro la yidhaahdo ayaan gelin doonaa. Wamaa adraaka maa saqar, maxaa ku ogeysiiye naarta saqaro la yidhahdo? Waxay ti laa tubqii walaa tadar, kama tegayso waxba, kama tegayso waxna dayn mayso. Lawaaxatun lilbashar, jidhkana saasay u leefaysa. Calayha 19, 19 baana dul taagan. Ma 19 malag baa mise waa 19 saf malaa'igta Ilaahay baa ku diyaara? Suuraddan iyaduna sidaa horeba aynu soo sheegnay, ama waa suuraddii labaad ama waa suuradii ugu horreeyey soo degay un Qur-aanka, oo saynu horeba usoo ishaarnay, markuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu soo dirayey, waa kii galay khalaawada qaaru Xiraa, godkan la ydhaha buu galay ee Maka dhinaceeda bari Jabalunuur ku yaalla. Dadka shirkigoodii iyo adabdaradoodii iyo afxumadoodii buu nacay, isagoon marka horeba kula jirin. Muddo markuu halkaa ku cibaadaysanayuu dhameeyeyna, Ilaahay malaguu soo diray. Malaguna dee malag weyn oo haybad leh ayuu ahaayo, kursi buu dhigtay cerkiiyo dhulka dhexdooda. Markaasuu jihooyinka o dhan ka oodayoo baalashiibuu kala bixiyey. Dee akhri buu yidhi, dee maxaan akhriyaa buu. Waa kii yaro tuujiyey, ilaa arday aan la taaban oo aan la tuujin miyuu casharka qaybaya? Culayskaasi markii uu ku dhacay kadib iqra inteeda hore loo soo dhigayna, waa kii dee isagoo naxsan u yimi xaaskiisii qiimaha badnayda, Khadiija bintu Khuwaylid. Dejin bay u samaysayoo talooyin bay siisay. Qof aada u qiimo badanna waa ahay. Isduuduubkaa iyo dareenkiisaa iyabaa la leeyahy arrinku halkaa ma maraya, waa ka weynta arrintu intane, wax weyn baa kugu soo kordho, ammaano weyn baa ku saarane, bal orodoo ka dhaqaajiyo hawsha Ilaahay uu ku dirayo hore u fuli. Amaradan lixdaabaa la ysu daba dhigay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa diyaargarowgii dacwaddan uu diyaargaroobaya Rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo ammaanadan culuse weyne caalamka lagu badbaadinaya diinta ah, diinta Islaamka, inuu si weyn oo culus ugu diyaargaroobo uu qaado.
Waxyaabaha usoo horeeyaana waa siyaabuu ugu diyaargaroobayo daacadnimada, cibaadada, sabirkan gaalka uu sabrayo, dabeecadda kaafirka u ogaado, wehelkii Ilaahay inuu ku talagalo, waxyaabahaasoo dhan iyo xusuusinta aakhiro intuba. Yaa ayuha almudathir, kan isduuduubaya, qum faandir, waa amarka u horeeya, istaago, kac oo dadka u digbaalay. Digniinta ugu weyne waxa wey gaalnimo in dadka looga digo iyo naarta ka dhalanaysa. Waandir cashiirataka alaqrabiin baa fasiraysa. Qaraabadaada u dig markii la dee dadka intuu isugu wadayo uhi naar baan idinka digaya. Marka qofka cadow kaaga diga iminka ku dilaya waxaa ka qiimo badan ka naar kaaga digaya. Intaanad horta qofka wax u kordhinin waxaba ka horeysa khatarta inaad uga digto. Markuu taa kaa aqbalaad wixii dambe ku biirin karta. Taa hadduu kugu diida maxaad waxu sheegiba, dantiisaba garan maayo qofkii u daandaamaya. Qum faandir warabbaka fakabir, rabbigaana weynee oo Ilaahay subxaana wa tacaala takbiirtiisa iyo xuskiisa aada u akhri, dikrigiisa aada u badi. Wa hiyaabaka fadahir, dharkaagana nadiif. Waynu usoo noqon doonaa waxyaabaha laga sheegay. Dharkaaga ka nadiifiyo wixii wasakh. Qof kastoo cibaado u diyaara waxyaabuu ku diyaargaroobayaabay ka mid tahay inuu dharkiisa nadiifiyo. Qofka muslimkiina qof nijaasa maaha. Subxaana Allahi, ina almu'mina laa yanjus. Gaalka laakiin dhib kuma lahaa ama dhaqan bay isaga tahay inuu iska nijaasaysan yihi. Inama almushrikuuna najas. Min shuruudi salaad bay ka mid tahay dahaaradu. Wa rujza fahjur, rujsiga waxaa la idhaha ka tag. Sanamyada waa lagu sheegay, macsiyada iyo dembigana waa lagu sheegay. Markaad doonaysa dacwadda Ilaahay inaad faafiso, qof waa inaad tahay Ilaahay adeecaya subxaana wa tacaala, macaasida ka fog. Itaal daray leedahay inaad caasi noqotaa ayay kuu keentaa, baraka la'aan bay keentaa. Markaagu waxaagu wuxuu barakoobi karaa, baahi karaa haddaad tahay qof Ilaahaysa caabudaya. Walaa tamnun tastakthir, marka aad wax bixinaysana ha badsanin. Maala haddii lagu uhi dacwad samee oo diinta u dadaal, camalkaa aad samaynaysaa waxba yuu kula badanin, Ilaahay waxba ha ugu manno sheegan oo ha iska dhigin nin wax weyn qabtay. Waxa lagaa doonaya addoonka haddaad tahay intaad ifkan joogto wax yar weeye. Marka waxaa addoonka Ilaahay uu ku tababarayaa nebigiiyo ciddii la socotaba, walaa tamnun tastakthir, camalkaad qabanayso Ilaahay ha u manno sheeganin oo ad inuu badan yaha u arki, ha kula yaraado. Walirabbika fasbir, fasbir lirabbika bay ka dhigan. Haddaad sabir la imanaysana sabirku ha noqdo Ilaahay daraaddii. Sabir taagwaabaa jira, sabir cid kale loo sabraa jira, sabir adduunyada loo sabraa jira. Sabiradaa kale o dhan soo dhaafo, sabirkaagu waa sabir cibaado inuu noqdaa. Fa idaa nuqira fi naaquur waa aakhira xusuusin. Ha u qaadan arrimuhu inay adduunyadan ku kooban yihiin oo ayaamuhu sidan ay kugu adkaadaan kugu adkaanayaan, isbeddel baa iman doona. Marka aakhirana xusuusnow. Waxyaabaha kaa caawinaya ka mid tahay inaad sabirka aada la timaado, inaad dacwadda wadi karto. Naaquurku waa bahalkan la afuufay, caroogga weyn ayaa la afuufi doonaa. Bal aakhirana xusuusa. Nabiguna wuu xusuusnaa sala allahu calayhi wasalam. Kayfa ancam wasaaxibu lqarni qad iltaqam. Sidee baan adduunyadan u barwaaqaysan doonaa iyadoo malagii loo dhiibay naaquurkaa iyo carooggaa intuu afka geliye uu xanaa jabhata dhinaciisa saa u laalaadiyu baldhegaysanayo goorta la fari doono inuu ku dhawaaqo suurta afuufo adduunku kala kaco. Asxaabtu way yaabeen, iyaguna way naxeenoo waxay dhahan maxaanu nidhaahnaa? Wuxuu ihi xasbuna allahu wa nicma alwakiil laha. Wax weyn baa dambeeye. Wakhtigii nebigaa laga sii warwarayay qiyaamaha oo laga acudubalaysanayo oo laga yaabsanaaye, maxaad u malay imika aynu dee intaasoo sano ka dambaysayna. Marka mar walba waa inaynu ku talagallaa cabsida maalinkaasi, waa inuu qalbigeenna ku jiraa. Fadalika yowmaidin yowmun casiir, maalinkaasi ama wakhtigaasi, maalinta maalin adag wey, iskuma jira cala alkaafiriina hayru yasiir. Gaalada wuu ku sii adagay, leanna kumay talagelinba gaar qiyaamo iyo abaalmarin waxaa kumuu talagelin. Sidaa daraaddeed maalinku ha adkaada, laakiin wuxuu ku adagyahay iimaan laawe. Iimaan laawe aan rumaysnaynba maalinkaasi aad buu ugu adagyahay, laakiin qofkii rumaysnaa laba cabsiyood Ilaahay kuma kulminayo. Darnii waman khalaqtu waxiidan, halkii horena waynu ku soo marnay. Aniga iyo isu kaayadaa buu Ilahay yihi kii aan abuuray waa gaalkii, waa gaal Ilaahay diiday oo dagaal u badheedhay oo ka hor yimi oo rasuulkii diidoo la dagaalamay. Isu kaayadaa waxiidan. Markaa waxiidan Mafcuulkana waa laga xaalayn karaa, faacilkana waa laga xaalayn karaa. Waxiidan isagoo keliya, kelidii ah, markuu soo dhashay keli buu ahaa. Ama waxiidan aniga oo keli ah oo aan cidi ila socon, anigu cid soo kaxaysan maayo baa Ilaahay. Hadduu doonayo gaalku cid soo kaxaysto reerihiisa iyo qabyaaladiisa iyo wixiisa, anigu keligay baan la dagaalamayaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala isu kaayadaa. Marka sabab nuzuulka waxay culimadu ku tilmaamaan inuu ahaa ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Mugiira. Waxa uu dhalay 13 wiil, xoolo aada u badanna waa lahaa. Daa'if iyo Maka iyo intaasoo dhan nin dega ayuu ahaayo. Dee marka uu had iyo jeer meel imanayo, inamadiisaa hareeraha iska soo taagi jiray, oo kanay Soomaalidu idhaahdaan walaalkii dhaleh ama wiilkii dhaleh, maxnaa rag wada leeg buu soo kaxaysanaya. Anigu way kaa waa isagii wuxuu waa tiim kubadda ciyaara, tiim iyo raseefkiisii buu keensanaya, 13 qof iyo isaga 14. Wuxuu ku faanayaa markaa way kaa aniga iyo ciddii ii hilin lahayd ee wiilashaydii. Marka aayaadkani soo degeen wixii ka dambeeyey, sidan Ilaahay u ballan qaaday, dagaalkii Ilaahay baa ku bilaabma. Waxaa ka soo hadhay inuu saddexdii Ilaahay rumeeyey, Waliid ibnu Waliid iyo Hishaam iyo Khaalid ibnu Waliid, Sayfullaahi almasluul. Intii kale ee aan Ilaahay rumayn midba sibuu u halaagsamay, dadkiisi iyo dunyadiisiina ile waan in Ilaahay uhi anaa daba taagane, meelay mareen waa la waayey. Waa tusaalow qofka Ilaahay dagaal la gala, cidduu doonayaba ha ahaado, qoladuu doonaya ha sheegtee, Ilaahay waa ku maqan yihi subxaana wa tacaala. Ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahay dhabagal buu ugu jira addoommaha. Wajacaltu lahu maalan mamduudan, mamduudku waa xoolo badan baan siiyey, wa baniina shuhuudan, iyo wiilalna waan siiyey wada goobjooga. Wamahadtu lahu tamhiidan, waanan u ballaadhiyey xoolaha ballaadhin, ama makantu lahu tamkiinan, wax badan baan u suuro geliyey. Uma yadmacu an aziid, waxaan u filayaaba weliba inaan iga damcaya, iga sugaya inaan u kordhiyaba. Ilaahay buu ka sugayaa inuu wax u badiyo. Kalaa inahu kaana liaayaatina caniida. Waxay sheegaysaa kol hadduu Ilaahay la calaatamay waxba u kordhi maayaan, caasi wax ka dhaca mooye waxba uma sii kordhayaan. Sauriiquhu sacuuda, waxaan ku kalifi doonaa cadaabu fuulayo, cadaab sacuudan, cadaab mashaqo leh oo daboolaya, ama cadaab uu fuulayo oo buuro naarabaaba jiro kor uu fanan doono. Intan dambe waxa ay ka warramaysaa iyada oo ay yidhaahdeen gaaladu intay u yimaadeen, sida asbaabu nusuulka ku sugan: warniyo adigaa Maxamed yaqaana, adigaa nin mufakirkii reerkii iyo faylasuufkii bal hadda waxaad ka odhan lahayd Maxamed iyo waxyaabahan uu akhriya iyo dadka waxaynu u sheegna iyo bal soo fikiroo dib ugu noqo oo caawa nafta la shiroo, maxaynu iclaamka gelinaa warbaahinta, maxaynu nidhaahnaa? Dadku waa kuwan xajka iyo cumrada yimaadee, waxbaynu u sheegi, ilaan dadku way maqlayaan nin baa soo baxay, maxaynu ka sheegnaa? Dabeetana meel buu fadhiistayoo sawirkii uu lahaa iyo maskaxdiisa yara caanteynkaa siduu u celcelinayay, indha isku qabadkiisii iyo weji cabuuskii, wixii baa Ilaahay uu sawiraya. Ilaahay baa muuqaalkiisana arkaya, macnawiyaadkiisana arkaya, si fiican oo cajiiba u sharxay iyo foolxumada uu leeyahay iyo fikirkiisaasi inuu ahaa waxaan faa'iide iyo khayr midnaba lahayn. Innahu fakara waqadar, wuu fikirayo, waxbuu qorsheeyo, wuxuu ka fikirayaa talow maxaa tidhaahdaa, waa tan lagaa sugayo inaad iclaamka samaysay. Ila gaaladu iyagaa sameeya iclaamka, beenaa la sameeyaa oo dowladuu sameeyaana, mukhaabaraadkoodu sameeyaa, saxaafadoodu samaysaa. Beentaasaa dadka loo baahiyaa, waxaasaa jiro, waxaasaa jira, waxa jiraba mahamo waxaan sidaa ahaynba. Dadka waxaasaa la liqsiiyaa sida kiniinka oo ay aaminaanoo dabeetana lagu jiheeya. Kii bay yidhahdeen soo samee iclaamka, wixii la gelin lahaa beenta aha soo samee. Fakar waqadar faqutila kayfa qadar. Marka qutila waa la nacdalay, Ilaahay baa nacdale, ama qutila quliba wa quhira, waa laga xoog batae, sidee buu wax u qorsheeyey? Uma qutila kayfa qadara, waa lagu celiyo, waa la yaab. Uma nadara, haddana arrinkiibuu eegay, aada u eegay. Waxaan filaya inay ahayd aayadda cagsiga ah aayadda qur-aanka u dheer. Aayadda qur-aanka u dheeray teeba ahayd aayatu dayn. Aayaddana waa aayadda u gaaban xagga marka la eego qur-aanka kariimka. Uma nadara waa aayada, iyo aayaddaasina safxad bay ahayd. Uma nadara, Nadara, arrinkiibuu dib u eegay haddana. Uma cabasa wa basara. Cabuusku waxa weeye qofka wejiga ururiya waxaanu ka raalli ahayn ama culays saaran daraaddeed. Basaraduna waxa weeyaan wejiguu kabta ka dhigay, ma maqasha, aad buu wejigiisa u fool xumeeyey qofkani. Uma adbara wastakbara, intuu ka soo go'ay baa dabeetana uu dabada boodhka ka tunta. Adbara, wuu sii jeedsadayoo wuu isweyneeyeyoo maba soo noqoninoo fikirkiisii mid saxa muu noqonine. Faqaala in haada ilaa sixrun yuuthar, in haada ilaa qowlu lbashar. Intaasaan idiin keenay buu, waxaan soo helay inuu yahay waxaanuu inoo sheegayaa sixir yu'thar yunqal, waa sixir la soo qaado ummadihii hore laga soo qaaday, ama waa hadal bani aadam. Labadaa midunba idin saxaafadda warbaahinta waxaa gelisaa ninkaasi waa sixir leh iyo ninkaasi waa sheeko xariir, warkii dadkii hore haya intaa dadka u sheega. Ilaahayna waa u goodiyey ama waciid iyo hanjabaad weyn buu duldhiga. Wuxu uhi sausliihi saqara, saqaraan gelin doonaa. Waa ismun min asmaa'i niiraan, naaraha Ilaahay mid ka mid ah magaceeda weeye. Wamaa adraaka maa saqar, laa tubqi walaa tadar. Maxaa ku ogeysiiye naartaasi waxay ti laa tubqi walaa tadar, laa tubqi albashara walaa tadaru alcidaam. Dubkaa waxba ka reebi mayso iyo diirka iyo hilibka, lafahana ka tegi mayso, mid walba way muudsanaysaa. Sidaan Ilaahay ba uri lawaaxatun lilbashar, basharada marka u horeysaba saasay u leefaysa. Calayha 19, 19 malag baa dul taagan. 19-kaa malag maxay yihiin? Waa kuwa maamulaya malaa'ig fara badan fara badanoo hoos imanaya, waa maamulayaasha. Waa 19 malag oo Ilaahay awooddooda un ogyahay, ama waa 19 un baa la yidhi, waa 19 saf oo malaa'igta ka mid ahoo ku shaqaalaysan naaraha Ilaahay inay ku cadaabaan cadowga. Haddaynu dib u eegno aayaadka iyo waxyaabaha ay inoo faa'iideynayaan, ama aan idhaahna suuradda qeybteedan hore, Ilaahay baa nebiga u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Kadib oo waxaa la qum faandir, waa wujuubu dacwa, waxay tusinaysaa baaqa inay diinta Ilaahay dadka loogu baaqa inay faralto. Udcuu ilaa sabiili rabbik, qul haadihi sabiili adcuu ila Allah. Marka baaqii nebiga la yidhi far, wuu waday uun, innagana wuu inagu wareejiyo, waa sii wadaynaa uun. Wax dadka lagu baaqana diin Ilaahay baa ugu qiimo badan. Warabbaka fakabir waxay sheegaysaa Rabbigaa weynee. Ilaahay hadduu qalbigaaga kugu wen yahay, wixii kaleba uu kula yaraanaya. Dacwaddiiyo diinta waxaad ka daacad noqonaysaa oo aada u dadaalaysaa markaana dadka ka haybadaysanayn oon dadku kugu weyneyn. Hadduu Ilaahay kugu weyn yahay, cid u joojin mayse. Laa takhshaa fi llaahi lawmata laa'im. Marka Ilaahay weyneeyo, Ilaahay qalbigaaga ku weynaado. Sidaasaanu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa hiyaabaka fadahir, dahaaro weeye dhammaystiran. Waynu soo sheegnay muuqaalka inuu maaragtay nadiifiyo jidhkiisa, maradiisa intaba. Macnawiyaadkiina waa saas oo kaloo dee warujza fahjur, sanamka iyo shirkiga iyo macsiyada iskaga tag, waa qalbiga nadiifi weeye. Dharka nadiifi culimada qaar baa waxay ku fasireen isbaalka iska daah, oo macnaha inaad maradii wasakhda jiiddo waxaa keeni kara uun inaad isbaal samayso, oo ragga waa loo diiday inuu marada jiido, ilaa wasakhdii bay qaadanaysa. Marka camalkaagana way xumaynaysaa, naftaadana way xumaynaysaa iyo dahaaradaadaba. Marka dharkaaga, siduu Cumar ibnu Khadaabba lahaa isagoo sii dhimanayo nin dhallinyaro dharkiisa jiidaya, yihi war kor u qaad maradaada, irfac izaarak fa innahu anqaa lithawbik wa atqaa lirabbik. Maradaadana adeer saasaa u wanaagsan, Ilaahagana saasaad kaga cabsanaysaa, marada kor u qaad, sakaraadkiina waa uu sii dhimanaya. Wa hiyaabaka fadahir, dharkaaga nadiif iyo xaaraan ha ka iibsan. Haddaad soo boobto dharka ama lacag xaaraana aad ka iibsato, waa dhar aan nadiif ahayn, sida kaa nijaasaysan oo kale unbuu la mid yahay. Walaa tamnun tastakthir, tafaasiirta siyaadada lagu daray kuwii hore waxaa ka mid ah ha badsanin wixii aad bixinayso. Waxaad Ilaahay daraaddii u samaynaysa ee cibaadada hore inu soo sheegay, laakiin waxaad bani aadamka siinaysa laftiisa ha u arkin inuu yahay wax badane. Waa inaad ogaataa wuxuu Ilaahay ku siinayaa inuu ka sii wen yahay, oo baahida aada u qabtaa aakhira inay tan ka weyntay ogow. Ama dadka qaarkoodba waxay wax u bixiyaan kaga badso, oo wuxuu leeyahay hebel waxaan u siinayaa waan ogahay oo wuu iga badinayaa.
Dee taasi wax bixin maaha, waa iib. Markaa ha kaga soo goo iyo ha kaaga kordhiya, waxba ha u bixin. Walirabbika fasbir. Sabirku marar badan baa Qur-aanku inagu soo celcelinayaayo, waa sahayda mu'minka ama uu shayga ugu adagu iskaga difaaco weeye gaalka iyo shaydaanka iyo nafta iyo shubhada iyo shahwada, waxalla waxaa ku soo jahaysan oo dhan. Qiyaamadii baa Ilaahay uu sheegay, sidii nebiga amaro loo siinayay baa qiyaamadii Ilaahay uu sheegay. Wuxu uhi: faidaa nuqira fi naaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir. Suuraddii hore iyo suuraddanba dacwaddii kadib baa markaa Ilahay haddana qiyaamada uu xusuusinaya. Macnaha waxa weeye istixdaaru alaakhirati cala dawaam min akbari maa yuciinu lmu'min cala ijtinaabi alcaqabaati cala ariiq. Culaysyada badane ku haysta iyo caqabadaha cadowga kaga imanaya, waxyaabaha kuu fududaynaya ka mid tahay xusuusta aakhiro inay qalbigaaga ku weynta iyo aakhiro inaad Ilaahay is hortaagaysa subxaana wa tacaala, oo kuwan laydinkala saari doono. Marka xusuusta aakhiro wax weyn weeye oo waxyaaba badan kuu fududaynaya. Darnii waman khalaqtu waxiidan waa bushaaro. Bal cidda Ilaahay uu yihi aniga ayaa kaa aysaysaan ku maqane ka naso, maxaad u malay? Dee waanu idhahdaa Ilaahay ugu filid, waad i garab taaganta, aakhirana waad iga reebaya adduunyada labadaba. Kalaa inahu kaana liaayaatina caniidan. Arrin tawjiihada sagaalaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye, cinaadka waxaa la yidhaahdaa waa aharun min aathaari kibri nafs wa lu'mi dabci. Qofka had iyo jeer marka uu kibirsan yahay, dabeecaddiisuna xun tahay, ayuu canaatamaa. Laakiin qof yimaanle ama sharafle ama gobahi canaad maaha, garawshiiyuu leeyahy, ceebtiisuu qiranaya, ciddii saxa buu taageeraya. Laakiin saaxibulcinaad waa mustakbir lu'mu dabci, dabcigiisuna uu xun yahay. Ninkan gaalka abaa Ilaahay uu markuu ka warramayay waxyaabaha uu ku fikiraya iyo xaaladiisiyabuu saa sheego. Dee kuma ega oo keliya saa horeba aynu usoo ishaarnay, gaalkaa Qur-aanku kuma ega ee mar walba halka qofka muslimkaa uu ka fikiraya fikir sax oo dee uu ku qiimeynayo naftiisa oo xaqa uu ku raacayo oo aakhiro uu kaga fikirayo fikir saxa, gaalkanina fikirka iyo falsafadda faasidkaabuu wadaa. Intee faylasuuf wax qoraya gaalada, intee mulxid jooga, intee maqaalo faasidahoo diinta uu kaga hor imanayo iyo xarbu dicaayo wada, halkii Waliid ibnu Muqiirun bay ka sii wadaan. Marka wax la yaabla maaha, laakiin sidan Qur-aanku uu tilmaamay in looga gaashaamanayo unbaa la raaci doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.